Jaamacadda Soomaaliya ayaa dood ku saabsan arrimaha Qudus waxay dhex dhigtay macalimiinta kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankan oo isku soo duburideen maamulka Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda cilmiga shareecada, ayaa waxa uu ka dhacay hoolka xarunta Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuliyadaha jaamacadda, barayaasha jaamacadda iyo qaar ka mid a ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana muhiimadda munaasabadan ay ahayd xiisadda ka taagan dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus, oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil, islamarkaana uu amray in safaaradda Maraykanka ee Talaabiib loo raro magaalada barakaysan ee Qudus, sidoo kalena caalamka ugu baaqay inay safaaradahooda u rartaan magaalada Qudus. Kadib markii uu munaasabadda furay dhinka amaba hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Daahir Cali, ayaa qaar ka mida barayaasha Jaamacadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Brofesor Ismaaciil Cadow Nuur, Doctor Xasan Cusmaan Axmed, Brofesor Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan iyo Doctor Cali Barre, waxa ay ka doodeen oo ay ka hadleen arrimaha Qudus, waxayna sheegeen barayaasha inay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kalena macalimiinta oo khudbado dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa caalamul islaam ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda Falastiin.
Qudus waa magaalo barakaysan oo masaajidka barakaysanaa uu ku yaallo, waa qibladii hore muslimiinta, waa meel muqadas ah, waa meel xil ka saaran yahay qof kastoo muslim ah. Marka qof kastoo muslim ahow, isku day inaad niyadda ku hayso wixii aad kari kartana aad u qabato. Waxaan kari karnana waaba tan hadda aan sheegnay. Waxa ugu muhiimsan ciddii Qudus iyo Falastiin weerar ku ah inaad adiguna wax alla wixii aad ka qaban karta ka qabato. Maxaa ugu muhiimsan marka? Inaan u muujinno inaan taageersannahay Falastiin, inaan u muujinno Israa'iil iyo Maraykanka inay cadowgeena yihiin. Markaa aan joojinno wixii iyaga dan ugu jirto. Waxaa dan ugu jirto shirkadahoodu inay waddamada islaamka ka shaqeeyaan, waxaa dan ugu jirto shidaalkeenna inay qaataan, waxaa dan ugu jirto lacagtooda in bangiyada lacagteenna inaan bangiyadooda dhiganno ayaa dan ugu jirta, waxaa dan ugu jirta inay maalgelin ugu sameeyaan. Taas marka inay waddamada islaamka madaxdooda iyo dadka ganacsatada islaamka iyo culimmada islaamka oo iskaashanaya iyo aqoon-yahanadu inay markaa cadaadis dhaqaale oo adag waa lagu soo rogi karaa. Keligaa ayaa Maraykan caqabatayn kusoo rogi kara. Maxaa yeele, keligaa haddaad diiddo wixii Maraykan soo saaray macnay u samaynaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa. Wa hadihi hiya almuhima, waa ahmiyadda ay leedahay meesha. Maxaa le Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam yaa laga kaxeeyey baytul Masjid alxaraam laga kaxeeyey, loona kaxeeyey Baytulmaqdis loona kaxeeyey.
Nimankan golaha ammaanka la yidhaahdo dad yar wey dadka samaystay. Dadkaasi inta ugu badan Al-Itixaad Alorobi markii la isku dardaro yactarif binafsi, wuxuu qirsan yahay in uu dembi ka galay fii xaqi sahaayina walyahuud wa Israa'iil. Quwaddaasi marka reer galbeedka qaybteeda Al-Itixaad Alorobi ama Midowda Yurub wuxuu qirsan yahayba in horay ugu goobaadfalay qise ay yahuud leeyihiin. Sidaa daraaddeed maanta ayna baal iyo meel iyo warqad iyo hal eray uga furnayn in ay arrintaasi meel aan taageeradeeda ahayn ka istaagaan. Qodob.
Zaman aakhirna waaba lagu jiraahoo calaamaad badan waa muuqmuuqanayaan saan isleeyahay. Marka waxaan Ilahay ka rajaynaya inay noqdaan siraaci muslimiinta iyo nasaarada Baytulmaqdis ku xurooba u noqdaan Ilahay ka rajaynaynaa. Beddelka ayaga isleeyihiin hadda waa makansanaysaan oo 50kii sano lasoo dhaafay lama makansanine, haddaa makansanaysaan ay isleeyihiin.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee kasoo qayb gashay kulankaasi, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda ku aadan xiisadda ka taagan dunida ee magaalada Qudus.
Annaga waxaan u aragnaa inaysan ahayn caasimadda Israa'iil, ay tahay caasimadda islaamka, ay tahay caasimadda Falastiin ay tahay, oo aan waxa muslimiinta dhan ugu baaqaa inay difaacdaan qibladoodii koowaad oo Masjidul Aqsa ah.
Dabcan arrintaasi ayaan ka dhiidhinaynay inta tabarteena ah ayaan iskugu soo baxnay inaan shacabka caalamka aan la qaybsano dhammaan gaalo iyo muslimiin intay yihiinba aan u sheegno arrintaasi arrin saxa inaysan ahayn, aanan ka dhiidhinayn inta tabarteena aanan macnaha aan ka soo horjeedno.
Xayawaan markii ukumaha laga baabi'iyana Waxaa bilaabanaya isirsifayntiisa. Isirsifayn weeye arrinta Trump. Muslimiintu ha baraarugan, hurdadana ka kacaan, hana muujiyaan shucuurtooda.
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee ka hadasha xiisadan ka taagan gobolka ee magaalada Qudus dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.